Halkaana Ciise Maxamuud waxaa dakana usoo jiiday Cali Xooshaa dakana usoo jiiday. Weliba dakanadii ay reer Sanaa ka galeen meelay ugu qoran tahay, meelay ugu qoran tahay. Berri codaa laga rabaa reer Sanaag. Waxaa la rabaa in kursi loo raadsado, codad fiican ay haystaan. Dulmigii laga galayna position ay ugu qoran tahay. Maxaa yeelay qof halkaa taagan oo ku dhahaya aniga nin reer Puntlandaan ahay, shaqana ma kulihi Laascaano, oo aad muruq intaa u sheegatay adoo wasiir ah. Marka waxaa la rabay meesha aad dhehaysid halkaanaana lagu cambaaraynayaa in nimankan Ciise Maxamuudka ah oo magaca Ciise Maxamuud wata inaad yaa weylag ah ku qaadaan, inaad u doodaan ma ahayn, inaad iska qabataan. Maxaa yeelay hanaa leedihiin, Puntlandaa rabtaan berri inaa u talisaan, Soomaaliya rabtaan berri inaa u talisaan, dad qaran ahaa tihiin, dad qiimo lahaa tihiin. Haddaa qofka xun iska qaban weydidna waxa waa berri toole adigay ku asiibaysaa. Marka intaasaan kaga baxay, raalliga ahaada.
Niyow Jameson, Daqiiqad baan rabaa.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa ku siinaya, waa ku siinaya oo loqriyacda ku siinaya. Hadda fiiri, tusaale dadkan Ciise iyo Cumar iyo waxaan ma kala aha. Fiiri, qofka asagaa isgadi kara. Siyaasiyiinteena Ciise uma baahna, waxay u baahan yihiin Puntland bay u baahan yihiin. Tusaale, Juxa waa nin Ciise Maxamuuda wey. Hal qof oo Nugaal ah ama Bari ah ama maxay ahto Qardho meesha doona oo Puntland ka soo jeedo oo Juxa haysta ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay Juxa madaxuu ii saaran yahay. Marka Ciise Maxamuud ahaan haddii lagu raadsanayo, dee Juxa waa nin Ciise Maxamuuda, laakiin asagaa iska gaday, asagaa ka soo banbaxay qabiilka.
Hadalka ma la fahmin. Waxaan ninkaana wuxuu yidhi
Aniga maya Faiza, adi kaama hadlaya, isug mudka ii gala, adi kaama hadlaya. Waxaan ka hadlaya sideedaba tusaale ahaan, macnaha Ciise Maxamed waxa lagu, macnaha siyaasiyiinta waxa lagu haystaan ka hadlaya. Qabiil wax macnaha ma samaynayo. Waxa macno samaynaya waxaa weeye qofka siduu asaga qaranka iskaga gado. Puntland waa qaran weeye, aqoon-yahan bay leedahay. Aniga hadda qaabkan u hadlaya hadalkayga dadku way dhegaysanayaan, so way kale marka way fiirinayaan, waa la xisaabinaya. Dad aqoon-yahan baa meesha kuwa ila saaran baa aqoon-yahan, kuwana dhegaysanaya aqoon-yahan. Qofka qaabka u hadlaya la arkaya, hadalka ayaa ama lagu taageerayaa ama looga tegaya, ma fahanta? Marka inaad Juxa annaga cidna nama haysato. Ciise Maxamuudna waxay ka mid yihiin qabaa'ilada Puntland u dagaalama, dhaqaalaha gashta, dhulka iska leh, wax ku leh, maxay to u dhinta, Calmiskaad ku dhinta, meel kastoo la aado ku dhinta, ee qarashka ku bixiya Puntland inay dhisanta, qarash ku bixiya, jacayl Puntland. Laakiin afar nin oo siyaasi ah inaan annaga marka u kala maxay tahay qolol lagu kala xirtaan ma doonayno. Juxa hadduu soo baxo, Juxoo kale nin kastaa kula taageeraya, laakiin ninkan tuka ee cambaarta leh ee Xasan Sheekh ku shaqaysanaya ee caloshi u shaqaystaha ah ee maxay tahay markuu shalay Deni la jiray wasiirka maaliyadda ahaana ina Diyaana ku duulay oo lahaa Deni waa saxan oo saxabatumay. Maanta marka isaga wasiirka maaliyaddii laga qaadayna Xasan aaday ee Xasan u saxabatumaya. So you can see, aqoon-yahan baa tahay, miyaadan arkayn adiga? You are not blind, ma indhala'id, qof indhala ama tiid. Marka caatifada qabiilka dhagaha yuusan ku tirin. Danteenna waxa ku jira waxaa weeye, yaa noo dhisay annaga Garowe, yaa noo dhisay Gaalkacyo, yaa noo dhisay Qardho? Waa intaas wey. Haye, waa ku sii.
Cabdikaafi waa qaadanaysaa. Cabdikaafi horti, thank you abti clarificationkaaga, laakiin ogow intaa hadda sheegtay iyo intaan laga hadlo annaga same category bay noogu jiraan, oo qofka Puntland laxajeclo ka leh category bay noogu wada jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dooradu xaarka way wada cuntaa, laakiin aftirashada isdheerdhahay. Qofkii mikrafoon qaata waanu ka daba qaadanaynaa, oo taasi wacayba ma leh. Midda labaad ay tahay, wax ku gooniya ma jiro, waayo Ciise Maxamuud waa backbone bay u yihiin Puntland. Puntland waxay waa lafdhabarta Puntland. Afar qof oo siyaasi oo Ilaahay imaanka shalay waxaa hadlay Guuleed oo dhaliishiisa iyo hadalkiisu caddaa, warqad ka soo daba saaray inuu madaxweynaha la istaagayo. Waxaa hadlay Ina Faroole, waxaa hadlay Juxaa, intuba waxay ahaayeen niman reer Nugaaleed oo siyaasiyiina waddankana u shaqeeya. Marka arrintaasi waa ta. Adigu hadda waxaad tiri journalism baa tahay. Midda kale oo waxa weeye mihnad walba ethics bay leedahay, waana taqaanaa baan u malaynayaa. Haddaad journalist tahay, double duty baa Puntland kaa saaran markaa qalinka iyo warqadda qaadato ama markaa wax gudbinayso. Taana ku darso. Aad baana u mahadsantahay, waa iga advice intaasi, waayo Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waa haystaa, weli waa haystaa, waa dhamaysan kartaa daqiiqadaada, weli dhamaan. Haye.
Ma dee waa intaas, waayo waxaan rabay Adigu suxufi baa tahay baa hadda noo sheegtay.
bas.
Marka anigu hadalkaagii ahaa Garowe haddaadan justificayn karin, Garowe waxa weeye marka aad suxufi tahay mas-uuliyadan aniga iga saarnayn ba adi kaa saaran, waana ethicska shaqadaada iyo jobkaaga iyo dutyga uu kugu leeyahay ase suxufi gurigaaga iyo hawshaadu. Waxyaalo badan oo aad u jeedo baadan qalinka iyo afkaba ka soo saari karin, waayo waa double mas-uuliyad mihadaa sheegatay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Hal daqiiqo.
Oo la qoriyo cad ku siinaya ilaadeen.
Hal daqiiqo.
Oo la qoriyo cad suu sheegay waa sax wey. Hadda fiiri, aniga platformka aan fadhiyo ee qabiilka aad sheeganaysaan kulli aniga waa i hayaa. Xanuunka dadka waa wada qabaa. Xasan Shariif Gaalo marka wax laga sheegaya waxbaan dareemayaa. Markii laga sheegaya ninka la yidhaahdo Jimcaale waxbaan dareemayaa. Laakiin waxa iiga muhiimsan waxaa waaye, maadaama aan platform fadhiyo, waxa aan dareemaya waa inaan qariyaa. Waxa danta guud ee Puntland waa inaan soo saaraa ee dani Puntland ugu jirto, weliba Garowe ay danta ugu jirto. Marka Garowe maxay dani ugu jirtaa? Inay ummadda ishaysato, Garowana ay nabad tahay. Puntland inay ishaysato, Garowana ay nabad tahay. Marka tayda caadifadayda waa iska habeenkii waan markaan guriga galaan iska seexanaya, waa waaga ii baryaya, waa iska iloobaya marka dambena. Laakiin danta guud marka inaan ka wada shaqo, marka aad suxufi tahay, qof kasta oo warkiisa ilaahu may shan qof dhegaysanayso ama joornaalkaaga uu gaarayo Puntland oo dhan ama hadalkaaga uu dhowr boqol oo qof ama dhowr kun, qaar bay milyamo gaaraan, waxa wanaagsan danta shacabka inaad ka shaqaysid oo aan ka tagno tan qabiilka. Yaa ku xigay? Intaasaa aana ku dirsaday.
Juxo, ninka la yidhaha Jameson, sorry.
3 daqiiqo.
Hal daqiiqo keliya waxaan rabaa dadka, dad badan oo asxaabta ah, hal daqiiqo bes raalliga ahaada.
Hayaha waqtiga ugu yar, haye, daqiiqad kusoo gabagabay, haye.
Waa hal daqiiqo keliya. Dad badan oo asxaabta ah qalad bay fasiranayaan. Fiiri, beesha Ciise Maxamuud waa beel aad u tiro weyn, qowmiyad la eg, sharaf iyo karaamo leh, Puntland oo dhan ku nool, Jubbaland ku nool, adduunka ku kala nool. Yacni waa beel sharaf iyo karaamo leh. Horta dadku inay saa fahmaan baa la rabaa. Shakhsiyaadka hadlayna beeshaas horta ma mateli karaan. Xaqiiqada markii laga hadlo, naftooday matelaan. Haddii aan xaqiiqada ka hadlo oo wax yar idiin dulmaro, Juxa iyo Qarjab iyo Siciid Dheere waa haliyeeyada Puntland weeye, iyo Qalyare, Allah u naxariistee, waa yacni tiirarka Puntland ay ku taagan tahay weeye. Hadda Juxa xilligii Farmaajo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Xamar buu ahaa. Weligay ma arkin isagoo Puntland wax ka sheegaya ama maagaya ama la soo aadaya qalad. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay Puntland iska daaye Soomaaliya oo dhan inuu xukumo. Marka beelweynta horta
Waa mahadsantahay, waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay.
Marka sikinadaydaas marka waxaan leeyahay yaan qalad loo arkin beeshaas, sharaf iyo karaamay leedahay.
Waxaan siinayaa maan oo 3 daqiiqo ah iyo ninka la yidhaahdo
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ma waa mahadsan tahay Ciise Maxamed. Ciise Maxamed way is ogyihiin ayagaba inaysan wax siyaasiyiin shaqul kuma laha. Haye maan, adiga lahaa baan malaynaya 3 daqiiqo.
Okay, waan idin salaamay, salaamullah dhammaantiin, intiina halkan saaran iyo inta hoos waxa weeye ka daawanaysaba. Horta dooda muddaan la socday. Cabdixaafid Cabdikaafi hadda mid baan ku taageersanahay, waana very idea. Waxa weeye midda ah Garowe laamiga galabtay xarigga laga jiraayey waxa uu ku yimi waxay ahayd iskaashi bulsho. Kuma imaan dhaqaalo dowlad bixisay, kuma imaan mashaariic mataqaanaa hay'ada caalamiga bixiyeen. Wuxuu ahaa iskaashi laga bixiyey qoys walba ama family walba, guri walba laga qaaday lacag $2 korontada iyo biyaha.
Ma laga bixin karaa arrintaas? Waxay raalli ahow, maan, raalli ahow. Haddii maamul uusan meesha ka jirin, system ka shaqeeya meesha uusan ka jirin, oo duqa magaalada uusan ka jirin, madaxweyne uusan ka jirin, ma imaan lahaa?
Okay, maya, ma imaadeen, laakiin duqa magaaladu wuxuu ku yimi vote shacab buu ku yimi.
That's all. Marka waxa dadkan ay ka hadlay, fiiri, waxa laga hadlayo, waxay raalli ahow, waxa laga hadlayo systemka jira weeye oo la leeyahay waa la ogyahay shacabku ay ku mahadsan yihiin inay iskaashtaan, laakiin yaa ka qaaday lacagta? Systemka ka qaaday. System hadduusan jirin, waxaa weeye waxba ma shinnidu waxay maamul bay leedahay. Marka maamulka waa in loo mahad celiyaa, shacabkana loo mahad celiyaa. Waa intaa wax la sheegay, wax kale maaha.
Okay, James, waa mahadsan tahay. Walaalle, horta waxaa jidha maamulka marka laga yimaado degmooyinka Puntland, waa sax, maamul bay degmo walba leedahay. Garowe waa degmo. Maamulkii lacagtan si directiya looguma dhiibayo oo asagu waxa weye akoomo uu leeyahay lagu shubi maayo. Waxaa loo sameeyey guddiyo ka kooban ganacsato, cuqaal, ganacsato iyo waxa weeye dad mataqaana culimo ah. Dadkaasaa loo gudbiyaa, akoonno gaara bay leedahay. Dowladdu waa kula xisaabtantaa dee, dowladda hoose iyo maamulka degmadu waa kula xisaabtamaanin.
Garowe keliyana maaha habkaas, waxa weeye waa hab aad waxa weeye u muhiima. Garowe keliyana maaha, Boosaasa xitaa guddiga noocaas loo sameeyey oo haddeer waxa weeye shaqo badan oo baaxad leh ay hayaanin. Carmo waad aragteen marmaraynaya degmada Carmo in intaa laami xarigga laga jaraayo, iyaduna saasoo kaleeto waxay ku yimaadaanin guddi mataqaanaa odayaal ka kooban iyo dad cuqaala. Marka taasi arrin ka yimaada dowladda maaha, waa arrin ka yimaaday shacabka iyo waxa weeye sida loo kala degan yahay. Marka waa saxoo dee dowladdu waa process garaysaayo mataqaanaa nidaamka iyo waxaas qorshaha iyadaa macnaha wixii ajendaha haysa, laakiin si directiya cidna dhaqaale uguma gudbiso. Middaasi waa middaas. Midda labaad oo ah waxa weeye muxuu ahaa arrinta mucaaradka Puntland hore waa u jirtay waana jiraysaa, waa maamul qaangaaray gaamuuray, waxa weeye cidna yaanay u baqin. Middaas waa waxa weeye waana qadiyad laga siman yahay. Inay haddeer qadiyadda Puntland ka hadlo, qadiyado ka waaweyn inay ka hadlo baan anugu maanta jeclaysan lahaa, waayo qadiyadda Puntland cidda liddi ku ah waxa weeye in la iska qabto, dadka laga saaro, la tilmaamo, farta lagu fiiqo, waa wax aad u wanaagsan, waana waa waxaan doonayna.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, mudka eagle waxaan siinayaa hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dadka meesha saaran intaan ninka Dhakafaar siin. Dhakafaar baa ku qoran mise Doctor Kaftan baa ku, I don't know.
Daqiiqa ku harsan horta saan ku ogaano.
Aniga waaba timekii waa dhab, adaan kugu soo gabagabeyna dadkan 3 daqiiqan siinaya, kadibna adaan kugu soo gabaabaxaya. Waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo. Habeen dambe markaan soo gelayno ma ka dhiganaa Puntland iyo Soomaaliya mase weli Puntland aan wadaynaa? Kee hal dadka meesha saaran qof kasta ha ama may. Haye, Faysaan kugu bilaabay. Haye, Puntland, Somaliland, Puntland.
Anigu aan aaminsanahay in topic
Nin walba saddexdiisa daqiiqa ha ku darsado, kelmadda ha ku darsado.
Bas Okay, bas waa siinaya marka. Waa runta taasa ma, laakiin qaar bay ka dhamaatay dee, laakiin ayaga soo sheegi doona. Haye, maxaa ka soo bax 3da daqiiqo. Doctor, maxaa kuu qoran? Dr Kaftan.
Laakiin aniga asal ahaan reer Jaam ahay, laakiin iska dhal Cumar Maxamuudaan ahay. Waa Maxamed Cumar iyo reer Mahad ayaa iska kay dhalay, markaan caadi idinkugu sheego.
Waa mahadsan. Haye, ku soo. Haye, topic hore u gal. Ha, waa mahadsantahay, topic hore u gal.
Marka macnaha waxa waa mataqaanaa maadaama annaga Puntlander ahaan ay dhisannay, dhoodhoobannay, mataqaanaa meeshaan quruxsanayna, in ma aha mataqaanaa hadda wax oo criticize ah intaan sameyno, laakiin waxay habbooneed inaan waxyaabo ka mug dheer aan ka hadalno, mataqaanaa sida developmentiga, waxbarashada iyo waxaas iyo aan ka hadalno. Laakiin siyaasad nin intuu makhaayad fariistay yiri mataqaanaa marka mushaarka la qaato 200 kafee buu cabaaya, qaxwaa la cabaaya iyo deynta la iska bixiya, waxaas inaan tixgelin siina ama aan qiimeyna ma. Aniga waxaan ahay macallin professional oo waddanka Ingiriiska degan oo muddo 21 sano macallin ka ahaa ayaan ahay. Marka Soomaaliyana macallinan ka ahaa oo mataqaanaa marka macnaa communityga waan aqaanaa macaamilkooda iyo mataqaanaa iyo, laakiin aniga asal ma aan imaan Puntland, oo mar baan imid oo shaqo u imid waagii dowladda. Laakiin haddaan idhaahdo waan ka hadlayaa waxyaabaha qaarkood, waxaa mataqaanaa dulmi baan gelaya oo mataqaanaa qof baan dulminaya, laakiin miidiyaha inta badan waan dhegeystaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa macnaa aan isku dayno. Hadda mawduuc baa soo jeedisa aan leedahay habeen dambe waxaan ka dhiganaa waxaa mataqaanaa Puntland iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya. There's a comparison macnaa in la sameeyo aad bay u fiican tahay oo anugu kugu gubaamin lahaa had iyo jeer. Waxaa mataqaanaa marka mataqaanaa aad hadlaysidna macnaa waan dhegeystaa meelaha qaarkood. Marka alxamdulilah, horta hore waxaa mataqaanaa dadka reer Garoowaana waxaa dhibka loo saarayaa inta badan iyaga ayaa mataqaanaa oo ah macnaa controlkay fadhiyaan, kanay fadhiyaan ama dagaal bay sameeyaan. Magaaladan magaalo quruxsan waaya. Marka waan ka baxaya, maca salaama.
Waa mahadsan tahay macalin, waa kusoo dhaweynayna qolka, waa qolkaaga.
Waxaan rabnaa inaad noo timaadid, qolka u follow garaysid, doodaha kasoo qayb gashid. Reer Jamaame waa ku salaamaya.
Waa firi, waa follow uu ii soo follow garay. Macalin, waa soo dhawaanaysaa qolka, waa kasoo qaybgelaysaa. Habeen dambe dooda way dhacaysaa insha Allah. Weliba dee caawa chance lama hayo because hadda banooniga Ingiriiska haddaaba joogto, banoonigii baa hadda caawa laga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan hadday magaalada kusoo yaacayaan inaan isla dhex yaacnaan rabnaa. Marka waa mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaynaa habeen dambe. Wixii noo soo diyaari, xataa waxaa soo diyaarisaa khayraadka waxa laga helo wadanka waa iyo doodaha. Waxaan rabnaa inaan qabanno dood ah Puntland. Macnaha mar walba koonfur baa ila soo hadlo, waxay yidhahdaan Puntland keliya habeen walba ka hadlaysaa, waxaa u keenaysaa.
Dadka kale waa in loo ogolaadaa si aan maaragtay u doodno waxa macnaha adi waxyaala noocaas oo kale. Anyway, Laas Qoray, 3 daqiiqo.
Inaadan waa ku salaamaya, inaadan adiyo asxaabta waa idin salaamaya. Waxaa laga hadlayay Puntland iyo dee horta Puntland haddeer, maasha Allah, maanta madaxweynuhu waxa weeye dee caasimadii waxa weeye Puntland Garowe, maasha Allah, wixii laami la dhisay, sida loo qurxiyey. Waxaan aaminsanahay waxaana waxa keenay macnaha doorashadii waxa weeye madaxweyne uu qabtay oo gola deegaan hadday noqoto iyo hadday maayir noqoto iyo hadday barasaab noqoto, qofkii cod lagu soo doortay ayaa keenay, oo dadku dee nin rabitaankooda kusoo doontay ay kusoo doorteen. Sida hadda Baran oo kale horumarka kale ka socda. Waxaan arkaya dad badan oo horta waxaa la eedayaa Garowe. Niman waxaan aaminsanahay dee Garowe, nimanka reer Garowe waxa weeye waa niman reer Puntland, waa niman Puntlandera. Dowladda federaalka hadday la shaqeeyaan dad waxa weeye horta ceeb maaha, dee reer Puntland federaal bay ka tirsan yihiin. Waxaa ka mid ah rag badan oo muwaadiniina, sida waxa weeye ninkii maantirito hadlay oo magiisii Allah u naxariistay, jarnaalkii Qalyaro oo dee caalmiskaas kusoo shahiiday, Farooraa ka mid oo kasoo horjeeda, Cali waxa weeye Cali Xool magiisi baa ka mid oo waxa weeye kasoo horjeeda. Dee waa rag badan oo waxa weeye laba qof iyo saddex qof looma qaban karo. Waxaan aaminsan anigu bari baaba ka xuno, dee bari iyagu dee Dacash iyo Al-Shabaab bayba keeneen, ma garata? Nimankaa bari joogaaba ka xun iyagu, waaba aaminsanahay nimankaa bari ma faftigana saaro oo dee iyagu marra Dacash ma keeneen nimankaa reer Nugaaleed. Laakiinse federaalka in lagala shaqeeyo dee ceeb maaha. Laakiinse reer barigu dee niman khataray waxa weeye waddanka dee waxa weeye ay soo geliyaan meesha reer bariga. Markaan waxaan aaminsanahay niyow mucaarad iyo maxaafid ba hadda sida Guureed maanta u hadlo oo kale si wanaagsan oo waxa weeye dee maanta la doonan karo. Midna dadka mucaaradka anigu waa ku dhilirsanahayo, war markaad aad leedihiin waxay aaminsan yihiin maamulkan Laascaanood bay taageersan yihiin. Taana waxa weeye waxay aaminsan yihiin waqooyi bari markay aaminsan yihiin dee Sool iyo Sanaag, Sanaagna inay baxday aaminsan yihiin, Soolna inay baxday. Taasna waxay ku tahay gef. Waxayna laakiin se aanay kala garanayn war xildhibaanada Laascaanood laga soo doorto 17-ka xildhibaan inaanay biri kuu codaynayn, ilaa wuxuu aaminsan yahay inuu Puntland yahay oo ninka 17-ka xildhibaan oo Puntland inuu waxa weeye inuu Puntland aaminsan yahay. Haddii marka qof kala goynaya Puntland oo dhahaya reer Sool ha baxo, ogow cod kama helaysid. Sagaalka waxa weeye Sanaag ka soo baxo cod kama helaysid. Ilaa ninkan ma ogtahay dadka reer waxa weeye dadka mucaaradka wax loo baahan inay caqligoodu saliimka u shaqeeyo. Ninkan hadda markaad taageeraysid, hadda aad leedahay maamulkan aan taageer waqooyi bari 17-ka xildhibaan, waayo markaad waxa weeye lasoo doorto dee nin kala goynayo oo iyagii dirayo eryaya ma dooranayaan. Nin waxay dooranayaan Sanaag dhahaya waa Puntland iyo Sool dhahaya waa Puntland bay dooranayaan. Marka taana waa inay kala waxa weeye dadka mucaaradka taana waa inay maaragtay ogaadaan, ma garanaysaa? Ninkaa Guureeda maandhowto waxaan kusoo gabagabinayaa, waynaga dhamaatay. Ninkaa Guureeda si raganimo leh, muwaadinnimo leh, aan aaminsanahay waa ninka Siciid Cabdilaahi Deni ku xigo oo muwaadin oo sidii looga u hadlo federaalkana mucaarad iyo maxaafid loo bay. Dowladdu wax way khaldi kartaa, dee in la dhirda xaq baa loo leeyahay. Dowladdu hadday wax khalado, haddaan dowladdii la sixin oo loo sheegin, mucaaradku waa kaasoo kale. Hadda Guure sidoo maalinta u hadlay si reer Puntland waxa weye waa nin hogaamiye dhan oo Puntland hogaamin kara oo waxa weye muwaadin dhana, dowladda federaalka wax ka dhacsan kara oo Puntland waxa weeye mataqaana wax bahalkeen kara. Waa nin maanta reer Puntland oo dhan ay wataan oo waxa weeye maaragtay raganimo leh. Laakiinse dee dadka kale waxa weeye way wada leeyihiin maaragtay mucaarad iyo muxaafid. Laakiinse aan waxaan aaminsanahay Puntland hadda kolley in waxa weeye arrimahaas ay si fiican u gasho insha Allah. Marka waxaan aaminsanahay Guureed siduu u hadlay iyo ninkaas Sida Cabdilaahi Deni siduu dowladda federaalka u baalkeeyey iyo Guureed waa iga dhacdaa malaya.
Waa mahadsan tahay, waa kaa dhamaatay. Laas Qoray, Laas Qoray, waa mahadsan tahay, waa kaa dhamaatay. Faisa marka ugu dambeyso siinayaa. Intaanan Faisa siinna, maadaama aan ku wada goobanay ninka Cabdikaafi ah, isagana waxaan siinayaa 3 daqiiqo. Faisana waxaan siinayaa gabagabada 3 daqiiqa kusoo gabagabayso.